Ina abii wa abaaka fi nnaar, aabbahay iyo aabbahaba naarta ku jiraan. Xadiidkan waa xadiid u baahan runtii in xoogaa la dul istaago u baahan, lianna xadiidkani sidaan wuxuu ku khilaafsan yahay qur'aanka, aayaadka qur'aanka in badanoo ka mid ah ayuu khilaafsan yahay, lianna aayaad fara badan ilahi wuxuu uga hadlay dadka ahlu fatrada ah. Marka wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcasa rasuula, qofna annagu ma cadaabino aanan rasuul u soo dirin, ayuu ilah yidhi subxana wa tacaala.
Kelmadeennan waxay ku saabsan tahay xadiid alimaam Muslim uu wariyey fii saxiixihi uu ku wariyey, weliba uu xujaystay alimaamu Muslim. Ayaan rabnaa marka inaan waxyaabo lagu keenkeenay xadiidkaas oo lagu soo arooriyey in aan ka hadalno waxa ka saxda ah iyo waxa aan ka saxda ahayn, iyo yacnii naqdiga cilmiga ee marka ay arrintaas leedahay.
Aniga aabbaha iyo aabahayba naarta ay ku jiraan. Xadiidka maxaad maaragtay saxiixa oo kale, horta Xamaad ibn Salama xadiidka waa lala wariyey, waxaa la wariyey Macmar ibn Rashid ayaa la wariyey, can Thaabit kala wariyey. Macmar ibn Rashid saaxiibihii saxiix iyo cid kale oo dacnaysa midna ma jirto, xadiidkiisa waa soo saaraan sida aan aragno kutubta, marka kitaabkiisa ku yaalla xadiidkiisa. Laakiin Xamaad ibn Salama saan marar badan soo sheegnay waxa weeyaan Bukhaari meel lagama soo galo, Bukhaari xadiidkiisa waa ka fogaada. Sababtu maxay tahay? Arrin jira dartiis. Muslim naftiisa axaadiista usuusha ah uu xujaysanayo wuxuu ka wariyaa riwaayadiisa Thaabit oo ka wariya kale ah riwaayada Thaabit, lianna maxaa dhahay waxaa lagu yani maxaad maaratay lagu la geliyey in oo maxaad maaratay axaadiista qaar manaakiir ay ku jiraan, qofka saasay Bukhaari uma soo saaro. Marka xadiidkan hadda ninkii la wariyey waan sheegnay oo wuxuu ahaa Macmar ibnu Rashid ayaa la wariyey. Macmar siduu ku wariyey iyo sida uu ku wariyey maxaa la yidhaha waa kala duwan yihiin Xamaad. Meesha marka labada raawi markay iskhilaafaan oo lafdi xadiis ku khilaafaan, waxaa la aadaa yaa la wariyey xadiidka. Hadda xadiidkan Sacd ibn Waqaas ayaa yimid oo caddaynaya habkii warku uu ahaa caddaynaya. Haddii xataa aysan jiri lahayna maxaad maaratay iyadoo maxaad maaratay Xamaadna arrinta aan soo sheegnay lagu maxaad rag uga fogaadeen xadiidkiisa. Iyadaas xuja qawiya jiddan iyada ayaa ah, ayaanu ku gaabsanaynaa.
Waxaa la yaab leh qofkii daribun kathiiru lawhaam la yidhi sida looga hormarinayo riwaayadiisa, qofkii lagu ijmaacay inuu yahay aclamu nnaasi fii Thaabit. Waxaana u jeedaa un xadiidkaas Muslim ku jiro saxiixa ah ee culimmadii aynan daciifinin in dacfi meel dheer looga raadiyo, haddana waxa loo cuskanayana aynan ahayn qawaacidkii ahlulxadiidka lagu yaqaanay ama culamaa'ulcilalna aynan ahayn. Waxaan is idhi haddaa ka aamusto berri armaa rasuulkii Ilaahay khasmi amuu kugu noqdo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, sida aan dhammaanteenba la aan ogsoonnahay, diinkan Ilaahay subxaanahu watacaala waa daacadnimo iyo nusxi, nasiixa in Allah subxaanahu watacaala ayuu u yahay, rasuulkiibuu u yahay, kitaabkiibuu u yahay, a'imada muslimiintuu u yahay, iyo dhammaan guud ahaan dadka muslimiinta. Waxyaabaha marka qofka muslimka la rabo inuu haddii uu xataa ka caajizo acmaasha qaarkood uu awood uu ku qabto uu waayo, nusxiga iyo daacadnimada diinta daacad loo ahaado waa inay mar walba waajib tahay oo ay joogto. Laysa cala alducafaa'i walaa cala almardaa walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xarajun idaa nasaxuu lilahi warasuulih. Dadka ducafada ahee taagta daran oo jihaadkii aan awoodeynin, hadday daacad alle iyo rasuul u noqdaan wax dembi ah korkooda ma ahaanin. Daacadnimadu marka waa inaan laga weynin. Waxyaabaha daacadda loo ahaanayana waxaa ka mida sida xadiidkii xadiidu Abi Ruqaya Tamiim bni Awsin iddaariy ee nabiga sala allahu calayhi wasalam uu yihi: addiinu nasiixa, qulnaa liman? Qaala lilahi walikitaabihi walirasuulihi walia'imati almuslimiina wacaamatihim. Daacadnimada marka rasuulka diinku uu daacad u yahay ee loogu noqonayo waxa ay tahay sunnadiisa in markaa yacnii lagu dhaqmo, la weyneeyo, la faafiyo. Haddii marka sunnadiisii saxiixa ahayde ansaxday, Ee la caddeeyo inay saxiix tahay. Haddii sixadeeda war la geliyo in markaa yacnii sixadaasina ay caddahay oo ay waadix tahay, in markaa yacnii dadka loogu naseexeeyo oo loo sheego xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam ee ansaxayee saxiixa ah inuu saxiix yahay, camalkiisana markaa iyo qaabkii loogu camal fali lahaana loo caddeeyo ayaa ka mid ah. Marka kelmadeennan waxay ku saabsan tahay xadiid alimaam Muslim uu wariyey fii saxiixihi uu ku wariyey, weliba uu xujaystay alimaamu Muslim, oo ah min xadiidi Anas. Xamaad bnu Salama ayaa warinayo can Thaabitin can Anas can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, ina abii wa abaaka fi nnaar. Xadiidku saasaa ku jirta: ina abii, aniga aabbahay buu yihi nebiga, iyo wa abaaka, aabbahaa, nin buu la hadlaayay, fi naari ay ku jiraan ayay ahaadeen. Xadiidkaas Muslim uu xujaystay oo saxiixa ku jiro yaan rabnaa marka inaan waxyaabo lagu keenkeenay xadiidkaas oo lagu soo arooriyey in aan ka hadalno waxa ka saxda ah iyo waxa aan ka saxda ahayn, iyo yacnii naqdiga cilmiga ah ee marka ay arrintaas leedahay. Marka ugu horeyso waxaan leenahay naqdiga lagu keenay xadiidkaas ayaa wuxuu ahaa dhowr qaybood. Midda koowaad waxa ay tahay Xamaad bnu Salama inuu la gooni noqday xadiidkan, Xamaadna uu yahay qof kharaa'ib iyo mafaariid fara badan, tafarudaad iyo kharaa'ib inuu leeyahay. Sababtaa darteedna maadaama uu qaladkiisu badan yahay ama khilaaf ay badan tahay kharaa'ibtiisu, ayuunan Bukhaari uga warinina la yidhi, oo Bukhaari uga warinin oo uu ka leexday. Muslimna xadiid wuxuu wariyey keliya axaadiiduhu can Thaabit bis ayuu xujaystay, ixtijaaj ahaan oo ugaga wariyaa. Taas waa qodob, xadiidkanna isagaa la gooni noqday. Qodobka labaad waxa uu yahay Macmar bnu Raashid oo asaga Bukhaari Muslimba ay u wariyaan oo ka hiqaysan Xamaad bnu Salama ayaa khilaafay, oo jumladan ina abi wa abaaka fi naar ma sheegin Macmar, bal waxa uu sheegay xaysumaa mararta biqabri kaafirin fabashirhu binnaar ayuu sheegay, oo Macmar wuxuu khilaafay Xamaad. Marka tan saddex, Xamaadna Thaabit axaadiis uu ka warinayo lafteeda marmar khilaaf uu keenaa. Saa darteed hadda haddii Macmar khilaafayba oo rijaalu saxiixeynna Macmar uu yahay kana hiqanimo badan, ee marka xadiidkii Xamaad meeshii marka waxbaa marka ku imaanayo. Ayb, naqdi. Tan saddexaad waxa ay tahay xadiidkan ina abi wa abaaka fi nnaar aayado badan inuu khilaafsan yahay, oo ay ka mid tahay wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula, oo ay ka mid tahay walow ana ahlaknaahum bicadaabin min qablihi laqaaluu rabbana lowlaa arsalta ilayna rasuula fanatabica aayaatika min qabli an nadila wanakhza, iyo aayado kaleba. Iyo midda afaraad oo ah ahlulfatraha, dadka laba nebi u dhexeeyey oo aan nebi soo gaarin inaan la cadaabaynin, aayaadkan marka loo la eego wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Intaa marka inahaas iyo inay ahayd, waxaa kaloo iyadana jirta dabcan cid culimada ka mida, xataa culimmada ama Nasaa-i ha ahaada ama Ibnu Maaja ha ahaadaan ama culimada Bayhaqi iyo kale, Nawawi iyo kale, yacnii dadka sheegay iyagu si guud uga hadlay xadiidkan sharxayna, ama siba si guudba cid culimadii ka mid ah oo labada waalid ee rasuulkan shirki bay ku dhaceen naaray gelayaan cid caddaysay ma jirto iyadana. Inahaasaa lagu keenay xadiidkan ina abii wa abaaka fi nnaar oo Saxiix Muslim uu warinayo. Taasaan marka waxaan rabnaa jawaabo kooban un inaan ka bixinno, maqaamkana munaasab u ah. Ta koowaad waxay tahay awalan alqowlu fii Xamaad bni Salama. Horta Xamaad maxaa laga, isagu muxuu yahay? Hiqa miya mase waa daciif? Xamaad muxuu yahay? Xamaad bnu Salamata Albasriy wuxuu ka mid yahay horta hiqaadka, dadka a'imadoo hiqaadka uu ku jiraa, lagama saarin hiqaadka, lagama saarin. Hiqa inuu yahayna waxaa ku tusaayo oo kugu filanba Imaam Muslim 105 xadiiduu ka wariyey fii saxiixii oo uga wariyey, haba u badnaadaan axaadiid Thaabit, kuwaa Thaabitna waa xujaystay weliba uu ka warinayo, oo Imaam Muslim inuu saxiixiisa geliyey hiqanimo waa ugu filan tahay. Taas waa mas'alo. Ee arrintaa iyadana ma diideyso oo isdiidi maayaan qofkan waa hiqa, mararka qaarna dacfi muqayada ku dhici karo, oo hadduu hebel ka warinayo meel heblaaye hadduu uu joogo riwaayaadka uu ku wariyo dacfi baa ku jiro, waa daciif waay, ma aha macnaheedu. Dacfi muqayad ah qofka isagoo ku dhacay ayaa haddana hiqanimadiisu war aynan ku jirin. Taas horta inay dadka xadiidka dhigta fahmaan waay. Nacam, waana waxyaabaha kutubta cilalka aad loogu barto waay. Marka qofka uu kutubta cilalka aad u akhriyo ayuu waxyaabahaas aad ula kulmi karaa. Labada arrinba aan isku soo qabto. Alimaam Muslim kitaabkiisan waxaa la yidhaha Altamyiiz. Kitaabkaas waxaa iska leh alimaam Muslim, Altamyiiz ayaa la yidhaha. Wuxuu uga hadlaa dabcan cilal iyo 194, safxada 194aad waxa uu yidhi: waqad yakunu min hiqaati almuxadithiin. Waxaa la arkaa buu yidhi qof muxadisiinta hiqaadkooda ka mida inuu ahaado. Waqad yakuunu min hiqaati almuxadisiina inuu ka mid ahaado man tudacafu riwaayatuhu can bacdi rijaalihi, qof riwaayadiisa la daciifiyo rijaashii qaarkood uu ka warinayo, aladiina xamala canhum, kuwaasoo uu ka soo xambaaray liltathbiit, yakuunu lahu fii waqtin. Markaabuu wuxuu yidhi: waddaliilu calaa maa bayannaa, arrintan qof hiqa ah in la daciifin karo markuu dadka qaar ka warinayo, qaar dadka ka mida in la yani waxaa ka mida buu yidhi: waddaliilu calaa maa bayannaa min hada oo kan ah ijtimaacu ahli alxadiidi, ahlu xadiidkii ku kulmay, wa min culamaa'ihim iyo culimadooda, calaa ana ahbata annaasi fi Thaabitin albunaaniy Xamaad bnu Salama. Waxyaabaha daliilka waxaa u ah buu leeyahay, culimada waxay ku ijmaaceen buu yidhi culamaau alxadiid, Thaabit marka laga warinayo dadka ka warinayo ninka ugu ahbatsan oo ugu horreeya Xamaad bnu Salama waay. Kadalika qaala Yaxya Alqaطaan, sidaasuu yidhi, wa Yaxya bnu Maciin wa Axmed bnu Xambal wagayruhum min ahli almacrifati, sidaasay dhaheen. Wa Xamaadun buu yidhi, Xamaad laa yucaddu cindahum, lama tiriyo oo yacni xadiidkiisa lama xoog siiyo, idaa xadatha can gayri Thaabitin, Thaabit heyrkii markuu ka warinayo, ka xadiidihi can Qataada wa Ayuuba wa Yunus wa Daawuuda bni Abi Hindin waاljurayriy wa Yaxya bni Saciid wa Camr bni Diinaar wa ashbaahihim. Raggaa markuu ka warinayana aad looma tiriyo, qaladkiisa waa badan yahay markaas. Fainahu yukhdi'u fii xadiidihim kahiiran, aadu ugu gafaa. Wagayru Xamaad ayaa fii haaulaa'i kuwan ahbatu cindahum, ayagaa ka haysto, Xamaad heyrkiisa ayaa ka ahbatsan, ka Xamaad bni Zayd Cabdilwaarith bni Saciid Atanuuri wa Yaziid bni Zureyc wabni Culaya. Imaam Muslim waay marka hiqaadkiibuu sheegay, laakiin wuxuu ku daray dadka hiqaadka ah ee mararka rijaasha qaar lagu daciifiyey. Keliya Thaabit keliyana hiqa yani kuma ahan, xoog kuma laha Xamaad ibnu Salame, xataa Xumayd Atawiil sidaan arki doonno, Cali bni Zayd ibni Judcaan, inkastoo Caligu uu dacfi ku jiro haddana laakiin dadka ka wariya isaga ugu ahbatsan, maahan keliya intaa. Nacam, ayib, intaas marka kitaabu tamyiizka taa waa ku filan tahay horta inuu hiqo yahay Xamaad, weliba Thaabit inuu ugu haysto, qofkuna inuu fii bacdi alaxwaal ama fii yani shuyuukhdiisa qaarkood inuu qalad ku qalad badan yahay iyo kama rarayso hiqanimada. Taas waa midda hore horta. Nacam, Alxaafid Ibnu Rajab wuxuu tiriyey kitaabkiisan, isagana waa Sharxu Cilal Tirmidi, kutubtii cilalka, juska labaad 781. Wuxuu yidhi: annawcu athalith qowmun hiqaatun fii anfusihim, dad ayagu hiqaad ah, fiiri, fii anfusihim hiqaat, laakina xadiidahum can bacdi shuyuukhi fiihi dacfun.
Axaadiista ay shuyuukhda qaar ka wariyaana dacfi ku jira, bikhilaafi xadiidihim can baqiyati shuyuukhihim, inta kale laakiin maya. Wahaulaai jamaacatun kahiiruuna waay, hiqaadkaas waa jamaaco badan. Xamaad bnu Salm uu ka bilaabay, faminhum Xamaad bnu Salamata Albasriy radia allahu canhu, waqad dakarna fima taqadama anahu ahbatu nnaasi xadiida can Haabit. Waxaan soo hormarinay buu yihi Haabit inuu yahay, yani anahu ahbatu nnaasi xadiidan can Haabit markii laga warinayo. Wakadalika xadiiduhu can Caliy bni Zayd bni Judcaan huwa xaafidun lahu uu u yahay, waqad dakarna dalika fima sabaqa ayضa. Qaala Yacquub bnu Shayba wuxuu yidhi Xamaad bnu Salama hiqatun, waa hiqa, fii xadiidihi idiraabun shadiid ayaa ku jiro, ilaa can shuyuukhin ma ahane, fainahu xasanu alxadiidi canhum mutqinu lixadiidihim muqadamun calaa gayrihi fiihim, waa laga hormarinaa heyrkiis, heyrkaabaa isagaa laga hormarinaa. Minhum waxaa ka mida buu yidhi dadka Haabitun ilbunaaniy wa Camaaru bnu Abi Camaar, halkaas isagana ku daray. Taana marka iyadana waa taasaa. Kow, arrintan iyadaa marka ma waxaa iskale keliya oo la gooni ah Xamaad bnu Salama? Maya. Macmar aan fiirina laftiisa ma ku dhacay jarxi muqayad ah? Macmarka yani la leeyahay wuxuu khilaafay Xamaad buu khilaafay, isagaana yani saxiixeynka loogu wariyey Macmar. Macmar isaga laftiisu marka arrintaa ma ka badbaaday? Arrinta hadda aan ka hadlayno waa Macmar bnu Rashid. Ayib, wuxuu leeyahay 690, waa sharxu cilali Tirmidiga, juska labaad, 690. Waxa uu yidhi waa kan markuu ka hadlayay Ibnu Rajab asxaabu Thaabitin ilbunaaniy, dadka Thaabit ka wariyey xertiisa hiqaadka wuu ku daray Macmar dabcan isaga marka hore oo dadka dabaqa aluulaa oo hiqaadka Xamaad bnu Salama Shucba ayuu hormariyey, Xamaaduu ku xijiyey, waa waday. Kabacdi marka waxa uu yidhi se sidan fiiri marka wuxuu aad uga hadlay Xamaad bnu Salama inuu yahay aclamu nnaasi bithaabit. Kadib baa marka warkii Imaam Muslim uu keenay kitaabka Tamyiizka, markaasuu yihi qaala Caliyun, waa Caliy bnu lmadini, wa fii axaadiidi Macmarin can Thaabit waxaa ku jira buu yidhi axaadiidu gharaa'ibu wa munkaratun, axaadiid kharaa'ib ah oo munkar ah ku jirto yidhi Macmar markuu Thaabit ka warinayo. Soo ma arkeysa? Ibnu Abi Khaythama isaguna waxa uu yidhi can Yaxya bni Maciin, waa imaam labaad Yaxya bni Maciin, qaala xadiidu Macmarin can Thaabitin mudaribun kathiiru lawhaam. Macmar axaadiidta uu Thaabit ka warinayo waa mudarib kathiiru lawhaam. Xamaad lama dhihin saas, yani qof aan mar wax khilaafaynin ma jiro. Waa Xamaad bnu Salama xadiidkiisa Thaabit inkastuu u horeeyo way dhici kartaa mar iyo wax lamida inuu keeno. Cid khilaafkaas yani tafarudkaa ka badbaadaysana maba jirtaba haddaa kitaabada yani axaadiidta aada u akhrisaan. Laakiin Macmar fiiri sida hadda laleeyahy can Thaabitin, wuxuu yidhi xadiidu Macmar can Thaabitin mudaribun kathiiru lowhaam, sidaa ayuu halkaa ku yidhi. Ayib, sidoo kale laftiisa Macmar ragga wuxuu ku daray Ibnu Rajab wuxuu ku daray Macmar laftiisa dadka annawcu athaani, fiiri waa juska labaad safxada 767, man ducifa xadiiduhu, qof xadiidkiisa la daciifiyey fii bacdi alamaakini, meelaha qaar, duuna bacdin, meelo kale aan lagu daciifinin, wa huwa calaa halaathati adrub, saddex nooc weyn. Adarbu alawal wuxuu ka dhigay marka man xadatha fii makaanin lam takun macahu fiihi kutubuhu fakhallata, wax isku dardaray, waxadatha fii makaanin aakhara min kutubihi fadabata. Yaa ka mida dadkaas? Macmar bnu Raashid waa kan. Faminhum Macmar bnu Raashid xadiiduhu bilbasra fiihi idiraabun kathiir. Wuxuu yihi xadiidkiisa Basra idiraab badanaa ku jiro. Thaabit aan isweydiino, Thaabit bnu Aslam Albunani waa basri, waa reer Basra. Wa xadiiduhu bilyaman jayidun. Macmar axaadiidta uu Yaman ku wariyey waa jayid. Haahey, alimaam Axmed fii riwaayat Alahram wuxuu yihi xadiidu Cabdirazaaq Can Macmarin axabu ilaya min xadiidi haulaai albasriyiin. Ayb, isaga laftiisa ahlu Basro waxay ka warinayaan Macmar waxbaa ku jiro isaga laftiisa. Ayb, macnahaasna marka halkaa Macmar wuu ku daray isagana. Marka mar haddii riwaayaadkiisa Basrana kathiiru lawhaam lagu sheegay, yani mudaribun kathiiru lawhaamna la yiri, hore aan usoo marnay, gaar ahaan Thaabit haddana si gaar ah loo sheegay. Waxaa la yaab leh marka qofka sida Xamaadna la yidhi ahbatu aclamu nnaasi fi Thaabit waayo lagu ijmaacay weliba sida uu sheegay alimaam Muslim kitaabkiisa Atamyiiz. Waxaa la yaab leh qofkii kathiiru mudaribun kathiiru lawhaam la yidhi sida looga hormarinayo riwaayadiisa, qofkii lagu ijmaacay inuu yahay aclamu nnaasi fi Thaabit. Marka arrintaas waxay u baahan tahay cilalka dib in loogu laabta. Dadkuna sidooda waxaa fiican inay waxa aan sheegayna akhriyaan, xataa wixii la sheegaba, yani asmaa iyo haddii laga hadlo iyo magacyo iyo haddii la sheego iyo kutub iyo dadku yaynan iskaga caadifoonine, ha dib ha u fiiriyaan, dib ha u fiiriyaan. Raawigu inuusan Bukhaari xujaysanin ma dacfi bay u keenay iyada? Maya, rag waaweynaa jiro Bukhaari ounan xujaysanin oo ayagoo maqruun ah min baabi almutaabacaat iyo uu ka soo saaro. Sulaymaan ibnu lmugiira ka mida, Ibnu Maciin waxa uu yihi hiqatun hiqatun ninkii uu yidhi waay, haddana axaadiidtiisa Bukhaari ugu jirto waa maqruun, qofku ku lamaaniyaa ma waxay u keenaya inuu daciif yahay Sulaymaan ibnu Mugiira? Waa maya. Intaas marka waa Macmar iyo Xamaad marka Thaabit laga warinayo. Haddana Xamaad riwaayadiisa Thaabit waayo waxaan joogno, maaha sheekh kale. Midda labaad waxa ay tahay Macmar bnu Rashid baa khilaafay lafteeda. Macmar ayaa Xamaad khilaafay oo ina abii wa abaaka fi nnaar Xamaadaa sheegay, Macmarna ma sheegin. Warkaas muxuu u eg yahayna? Yacni Macmar iyo Xamaad baa waxay isku khilaafeen Thaabit marka laga warinayo. Nina marka wuxuu yidhi ina abii wa abaaka fi naar oo sheegay, nina ma sheegin. Xadiidku waa makhraj waaxidou ka soo baxay, Macmaraana labadooda xoog badan, Macmaraana Xamaadow khilaafay ayaa la yidhi. Aawe riwaayada Macmar can Thaabit oo Xamaad ou ku khilaafayna? Keliya Suyuudiyaa sheegay. Keliya waxaa sheegay waxa ay tahay Suyuudi baa sheegay kitaabka marka Alxaawi lilfataawi, kitaabkiisaas Xaawiga rasaa-isha ku jirto ayaa waxaa ka mid ah risaaladan Masaaliku alxunafaa fii waaliday lmustafaa. Dadkana badanaa iyada waayo waxay soo akhriyaan, taasayna marka yacnii wax ku dhisaan sida muuqanaysa. Nacam, arrintan dadka ka hadla macnaha oo waxaa Suyuudi baa markuu ina abi abaaka fi naar ou keenay bu wuxuu uhi walaakin ahay rawaahu Muslimu minha waqad khaalafahu Macmarun can Thaabit, saasuu yihi Suyuudi. Waqad khaalafahu Macmarun baa khilaafay can Thaabitin falam yadkur ina abii waabaaka fi nnaar. Waa kan kitaabka oo Xaawiga, waa kana, waa dabcada Daarulubaaba cusub, juska 19aad, 501 waay. Aawe riwaayadaas Macmar can Thaabit? Aaweyna? Nacam, hana loo keeno. Ciddii marka noo faa'iideynaysa waa sugeynaa. Nacam, Suyuudi sidaanuu sheegay Macmar can Thaabit oo ku khilaafay yuu yidhi, waa qeyday weliba. Aawe riwaayat Macmar can Thaabit? Suyuudi isagu ma ahan yani markuu wax sheega maraajicdii xadiidka, dabcan kutubta yani xadiidka marka la werinayo riwaayada loogu laabanayo ma aha kan risaaladanu ma aha. Waa in marka la yidhaha ama Abu Daawuuda weriye ama meeshaasay ku taalla ama halka riwaaye Macmar can Thaabit ma jirtaa horta oo ina abi wa abaaka fi naar ou ku khilaafay Xamaad, Macmar ou Xamaad ku khilaafay? Taas waxaan filaa inaynan dhaafsiisnayn Suyuudi warkiisa. Suyuudina hadda culimada waaweyn mutaakhiriintu ka mid yahay, 911-kii u dhintay. Aawe culimmadii ka horreysay? Aawe kutubtiisa? Aawe werinaysay riwaayadaas oo khilaafka uu ku jiro? Bal waxa jiro oon aragna waxa ay tahay Jaamicu Macmar iyo musanafka Cabdirasaaqba, musanaf Cabdirasaaq 19687 xadiidka uu raqamkiisa yahay ayuu Macmar wuxuu wariyey can Macmarin can الZuhriyi Qaala jaءa acraabiyun ila اnabiyi sala allahu alayh wasalam. Feerha marka Macmar baa wuxuu Zuhri ka wariyey, Zuhri inuu yidhi nin reer baadiyaa nebiga u yimid. Xadiidkii marka wuxuu keenay xayثumaa mararta biqabri kaafirin fabashirhu binnaar, mar walboo qabri gaal aad marto naar ugu bishaaray. Nin baa u yimid marka wuxuu yidhi ayna aabahay aaw? Markaasuu abuuka fi nnaar. Markaasuu yidhi ayna abuuka adiga? Markaasuu saa ugu jawaabay nebiga sala allahu alayh wasalam, sidaan ugu jawaabay. Meeshaas marka riwaayadaas marka Macmar can Thaabit ma aha, waa Macmar can izuhriy, waana mursal. Bilaahi calaykum, marka Macmar can Thaabit xataa hadday ahaa lahayd yaa muqadam noqo lahay, Macmar iyo Xamaad? Xamaadaa noqo lahay. Weliba xadiid saxiix Muslim ku jira marka la joogo. Bal feeri, ma haynaba hadda taas. Waxaan haynaa Macmar can izuhriyi. Zuhri waa taabici, weliba taabici sagiira waay. Nebigu qisadii hore ka galay. Macmar marka mursalan buu Zuhri uga wariyey. Mursal daciif waay, see loogu daciifina oo loogu cilaynaa xadiid Muslim ku jira marka xadiid isagaba daciif ah? Nacam, cilalka see waay marka? Nacam, cilalku saas miya? Macrifatulcilalku sidaas miyay noqonayn? Haddana xadiidkaas sidiisaba Ibnu Maajaha weriye isagana. U fiirso inuunan horta ahayn tarjamo oo Anas inuunan ahaynan sheega. Ibnu Maajah baa weriyey 1573 min xadiidi Ibraahima bni Sacdin almadaniy can الzuhriyi can ibni Cumar jaءa acraabiyun ilaa akhirihi. Waa xadiid, waaba xadiid kala waay macnaha. Marka qofkan baa gefay marka la dhahaayo, sheekhii ay iskala maqleen sidii uu uga maqlamayo si kaloo u wariyey waayo mogta. Laakiin laba xadiidoo kala gooni ah oo aan isku makhrajba aan ahayn, xaggee laysugu gorodda laysugu gelinana? Nacam, qoorta maxaa qoorta layskugu gelina? Weliba iyada lafteeda shaykhu Ibni Maaja gefay oo can Ibni Cumar ma aha xadiidka xataa, oo xadiidku waxa uu yahay wuxuu dadka ragga kale waxay ka dhigeen min xadiidi Caamir bni Sacdin can abiihi oo Sacd bni Abi Waqaas ah. Xadiidkaas abtirsigiisa isaguna waa kaas halkaas saasuu noqona. Nacam, ayb, labada xadiid khilaaf ma u dhexeeya marka waa yahay. Ninaa nebigu u yimid sala allahu calayhi wasalam, markaasuu wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, ayna abii? Abuuka fi nnaar. Waa iska tegey. Markuu sii jeestay, xadiidka Muslim waay ma ogtahay, markuu sii jeestaybu wuxuu yidhi ina abii wa abaaka fi nnaar, kan Muslim ku jiro. Kanna nin acraabiyaa yimid, aabbahay aawe? Aabbaha naartuu ku jira, adigana kaaga aaway? Ou nebiga kula khitaabo kula hadlay, aabbaha aawe? Markaasuu yidhi meel allaale qabri mushrig aad ku aragto fabashirhu binnaar. Jawaabtaas u jawaabay. Marka arrintaa iyadaa ma waxay tahay aabbahay naar kuma jira miya macnaheeda? See looga fahmay saas? Nacam, see looga fahmay? Mase iska hor imaanayaan labadan xadiid? Waxaan u banaynaynaa Alimaam Alqurtubi Mufhimka juska koowaad 460. Ayb, Mufhimka juska koowaad 460. Alimaam Alqurtubi labadan xadiid asagoo ka hadlayo wuxuu tilmaamay juska koowaad 460, waa kaas kitaabka macnaha Mufhimka, waa sharaxa Muslimka. Wa qowluhu calayhi الsalaatu wassalaam ina abii wa abaaka fi nnaar, waxa uu yidhi jabrun lirajuli, nin waa kab ou ninka yani u kabaayo yani khaatirkiisa, mima asaabahu wixii ku dhacay, wa axaalahu cala ata'asii, wuxuuna u wareejiyey inuu marka yacni ta'asi inuu ku daydo dadka kaleba waa la mid macnaha, xataa tahuuna calayhi musiibatuhu biabiihi, ilaa ay marka korkiisa ku fududaato aabihii musiibadiisa oo aabihii lagu musiibeeyey. Ila waxa haddii lagula qabo xoogaa yar waa kaa khafiifeeye. Wadalika lamaa xafida alxurmata, goorma uu nebigu kan qalbigiisa ou kabay? Marka uu xurmada ilaaliyey. Walam yaqul ayna abuuka ounan dhihin. Macnaha kan ina abii wa abaaka fi nnaar nebiga uu ku yidhi waa nin aan asaga nebiga dhihin ayna abuuka aan dhihin waaye. Ufiirso, bikhilaafi man qaala dalika, laba qiso inay yihiin de ayuu ka dhigay. Bikhilaafi man qaala dalika lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxay arrintaa khilaafsan tahay, waxaa ka duwan Qofkii nebiga ku yidhi, faqaala lahu, ku yidhi ayna abuuka, nebiga ku yidhi, faqaala lahu, rasuulku wuxuu ku dhahay xaysumaa mararta biqabri kaafirin fabashirhu binnaar. Meeshii aad qabri gaal ku marto naar ugu bishaareey, oo Ilaahay naarha kuugu bishaareeya dheh. Marka midda laba qisow ka kala dhigay, midna khaadirkiisou kabay oo wuxuu ku sabarsiiyey aabbahaa iyo aabbahayba naaray ku jiraan uu ku sabarsiiyey. Kan kalena maadaama ayna abuuka uu la soo istaagayba ayuu hadalkan yidhi. Hadalkan marka aabbahay aniga jannow ku jiraa ma aha macnihiisa, moogtahay, waa hadal marka isaga laftiisa caam ah. Fakana arajulu yafcalu dalika fashaqa calayhi xataa qaala laqad kallafanii rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama shatatan. Dakarahu nasaa'iyu buu yidhi, laakiin nasaa-i ma warinin, Ibnu Maajaha xadiidka wariyey. Meeshaas iyadana waa kaasaa. Amaa intaas waxaan uga baxaa cilalka. Waxaan ogaanay xadiidkan wax cilo ah inaysan ku jirin. Culimadii mutaqadimiinta iyo kuwii xadiidka looga dambeeyeyna wax cilo geliyey ma laha. Nacam. Alimaamu Suyuuti marka laga reebo, isagana mutaakhir ahaa oo isagana mas'aladan lagu radiyey laftiisa, Mulla Cali Alqaari ayaa isaga laftiisa u jawaabay oo risaalo ka alifay, waa sheegi doonaa. Dad marka yacni masalada isku haysta waa gooni, laakiin annaga waxaan ka hadlaynaa xadiidkan yaa daciifiyey. Ina abi abaaka fi naar waa daciif, waa yaa yirina. Nacam, taas waa mas'alo. Wixii cilala marka haddii marka cilo iyo cilal wixii ku saabsan halkaasaan uga baxaa. Tan kale, aayaadka inuu khilaafsan yahay, aayaadkuu xadiidkan ka hor imaanaa, wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulan, aayaddaasoo kale ka hor imaanaa. Awalan aayadda manduuqeeda wuxuu tilmaamaa qof yacni Ilaahay inuunan cidna cadaabaynin ilaa uu rasuul u diro. Manduuqul aaya saasuu tusaa. Mafhuumkeeduna waxay tahay qofkii aan rasuul loo dirin, xuja aynan ku oogmin, inaan la cadaabaynin ilaa la imtixaano aakhiro. Ilaa in aakhiro la imtixaanayo xadiidka soo aroortay laftiisa lafteeda. Ayb, intaa markaan saas aayadda manduuqeedii mafhuumkeena markaa mafhuumkeeda markaan u ogaano, ma waxaa yacni ilaa aan rasuul usoo dirno maxaa laga wadaa? Rasuulku inuu dhex yimaado maa shardi ah, mase risaaladii rasuul inay soo gaarto? Meesha macnaha in la fahmo u baahan meeshaas waa muhim in la fahmo. Yani xataa nabcatha rasuulan marka la leeyahy ummad ma cadaabayna ilaa aan rasuul usoo dirno, rasuulkii loo soo diray hadduu dhintay risaaladiisu ay taallo oo risaaladaana ay soo gaartay, dadkaa ma ku oogantay xujo mase kuma oogmin? Ummadda caalamka maanta hadda kor saaran xujadii waa ku oogantay wixii risaaladii rasuulka ay soo gaarto dhan, manana dhex jooga anaga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Hadda ummadihii rasuul rusushii horena mar allaale markay dhintaan horay ka baabi'i jirtay diintooda, lama dhihin nacam, ama indiraas uu ku dhici jiray, weli waa la bedbedeli jiray, dad haystana waa jireen weli. Arrintaas marka waxaan rabaa culummadu waxay ka dhaheen inaan ka hadlo, aniga teydayaanan ka hadlinba nacam, anu ma gaarin, yani ijtihaadna ma gaarin, mana sheeganayo nacam. Dadkana hadalkeyga ma raba inaan ku qanciyo sideedaba nacam. Waana warkeyga ma noqonayo war Imaam Shaafici oo kale, laa war Imaam Nawowina ma noqonayo aniga warkeyga, maogtahay nacam. Ayb, laakiin aimada iyaga tawjiiha ay ka bixiyeen muxuu yahay xadiidkan? Qaala alimaamu Nawawi oo xadiidkan sharxay laftiisa, ina abi wa abaaka fi nnaar, marka uu sharxayey alimaamu Nawawi waxa uu yiri, waa kan waa Minhaaj lmuxadithiin, waa kaa sharxi Muslim waay nacam, alimaam Muslim sharxiisi xadiidkuu sharxa. Marka qowluhu ana rajula qaala ya rasuula Allah ayna abii? Qaala fi nnaar, falama qafaa dacaahu faqaala ina abii waabaaka fi nnaar. Fiihi waxaa ku jira yiri xadiidkan ana man maata cala alkufri, qofka gaalnimo ku dhinto, fahuwa fi nnaar, walaa tanfacuhu qaraabatu lmuqarabiin, dadka muqarabiinto Ilaahay agtiisa loo dhoweeyey qaraabo inuu leeyahayna ma anfacayso. Wa fiihi xadiidka waxaa ku jira ana man maata fi lfatrati, Fatradii la sheegaya lafteeda waa kan. Wa fiihi ana man maata, qofkii dhinto, fi lfatrati, fatrada dhexdeeda, laba nebi zamanka u dhexeeyo, calaa maa kaanat calayhi alcarabu. Ana man maata fi lfatrati, qofkii dhinta fatrada dhexdeeda, muxuu ku dhimanaa? Laakiin calaa maa kaanat calayhi alcarab, waxay carabtu ku taagnaayeen, min cibaadati alawthaan ah, in asnaam la caabudo, fa huwa min ahli nnaar. Qofkii zamankii fatrada dhintay oo sanam caabudi jiray ahlunaar waa yidhi. Walaysa haada, kanna ma ahanuu yidhi, mu'aakhadatan qabla buluuqi dacwa. Fiir xadiidka inay iska hor imaanayno sheegaa. Wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulan, dad aan dacwo gaarin maa ilaahay cadaaba ma ahan, saasuu leeyahay, ma la dhahayo, ma ahanuu leeyahy. Walaysa hada mu'aakhadatan qabla buluuqi dacwa, fa ina haaulaa'i, maxaa yeele kuwan, kaanat qad balagathum dacwatu Ibraahim wagayrihi, Ibraahim dacwadiisaa gaartay, min alambiyaai salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhim, dacwatu Ibraahimaa gaartay. Taas waa mid. Tan kale waxa ay tahay markii uu xadiidkii kale isagana baabu daliili calaa ana man maata cala alkufri laa yanfacuhu camalun, laa yanfacuhu camaluhu, markuu ka hadlayay qisada oo Ibnu Judcaan ayuu keenay. Wuxuu yidhi macnaa hada alxadiid, Ibnu Judcaan, Caaisha waxay tiri nin martida sooro, ixsaan badanoo khayr badanoo ahay, acmaashii uu sameeyey ma anface? Markaasuu wuxuu yidhi xadiidkaa macnihiisoo macnaynayay, macnaa hada alxadiid waxa waa yidhi ana maa kaana yafcaluhu, wuxuu samayn jiray, min asilati, qaraabo xiriirinta, walidcaami, waxquudinta, masaakiinta la quudiyey, wa wujuudi almakaarim, iyo makaarim, waxyaaba wan wanaagsan oo laga helo, laa yanfacuhu fi laakhira, laa yanfacuhu fi laakhirati, aakhira ma anfacayo. Sabab waxaa laga yaabaa qofka inuu yidhaha xadiidka Ibnu Judcaan waxaa la reebay camalkiisaas wax ma u tarayaa la yiri ma ahane, ma badbaadayo lama dhihin in lagu dhahaa laga yaabaa. Wuxuu leeyahay alimaamu Nawawi laa yanfacuhu fi laakhira, laa yanfacuhu fi laakhirati, sabab likownihi kaafiran, gaalnimou ku xukumay day ahlu fatro waaye, maxaa loo dhihi waaye aawe? Nacam, qabla dacwowna dhintay, yani waxaan u jeedaa qabla albicthow dhintay Ibnu Judcaan, likownihi kaafiran. Wa huwa macnaa qowlihi sala allahu calayhi wasalam waaye, lam yaqul rabbi ikfir lii khati'atii yowma addiin, weligiis ma dhihin nebiga, saasuu ku cileeyeyba, ay lam yakun musadiqan bilbacthi. Khasla oo min khisaali lkufri baa gaalnimadii looga kaaftoomay. Marka inuu gaal yahay taasaa caddaynaysa. Alqurtubi fi lmufhim 459 isagana waxa uu yidhi, ayb, 459, baabun man lam yu'min lam yanfachu camalu saalixun walaa qurbatun fi laakhira. Qurba iyo camal saalix midna ma anfacayso. Xadiidkii Caaisha waa isku xigaan labadan xadiis, isagoo waaba isku xigaanba, kan Ibnu Judcaan iyo ina abi abaaka fi nnaar. Wuxuu yidhi meeshaa markuu joogo oo Caaisha ay tiri hal dalika naaficuhu, macnaahu hal dalika mukhallisuhu min cadaabillaahi, waa fiirde, ma ka badbaadinaa wixii uu samayn jiray ilaahay cadaabkiisa, almustaxaqi bilkufri, cadaabka maxaa lagu mutayna? Gaalnimada lagu mutay. Faajaabaha binafyi dalika, mayuu yidhi, kama badbaadinayo. Wacallalahu biannahu lam yu'min, wuxuuna ku cileeyey inuunan rumaynin. Aw ahlu fatro waaye Cabdullaahi ibnu Judcaan yaa arkay oo sanam caabudaya haddii la dhaho ka waran? Yaa arkay haddii la yidhaha? Dadkii zamankaas oo dhana asnaamta caabudi jiray, ee bal dadka aan sanamka caabudi jirin baaba yaraay, sida Zayd bnu Camr bni Nufayl iyo Waraqatu bnu Nawfal iyo dad dhif ah, kuwaasaa yaraa. Marka waxa yaraa laysweydiiyaa ma ahane, waxa mujtamacu u badan yahay haddaad tiraa itus oo itaabsii, waa wareer. Hay, sidaas marka qaabka ma ahan, yacni doodu qaabkeedu saasoo kale ma aha. Meesha iyada marka waa kaasaa culummada, yani sidoo kale Mulla Cali Alqaari laftiisa majmuucadiisa waa tanaa. Mulla Cali Alqaari, majmuucadaas marka Mulla Cali Alqaari waxa uu leeyahay inaa arsalnaaka bilxaqi bashiira wanadiiran walaa tus'alu can asxaabi aljaxiim. Naaficna walaa tas'al can asxaabi aljaxiim uu aqriyey. Aathaar badan, tafsiir badanaa ku jira. Marka labada rasuul aaba Rasuulka labadiisa waalid iyo sheegayaan ayaa ku jirtay. Markaas ayaa marka waxa uu yidhi halkaa marka sidanuu yidhi: wa amaa man habata kufruhu bilkitaabi waالsunna waitifaaqi ala'immati falaa wajha liidkhaalihi fi asxaabi alimtixaani lidaacati kawaraqata bni Nawfal waqus bni Saacida wagayrihima miman habata tawxiiduhuma walaa naxwa saaxibi almixjan wagayrihi miman habata shirkuhuma. Yani wuxuu ku leeyahay qofkii ahlu fatraha waqtigii fatrada noolaa oo gaalnimadiisu sugnaatay, say ku sugnaanay inuu nebiga naar u sheegayba ama inuu nebigu tilmaamay yani waxaa la yimid. Kuwaa marka wuxuu leeyahay kuwii kufrigoodu kitaabka iyo sunnada ku sugnaaday, waitifaaqil a'immatina uu ku sugnaaday. Ina abii wa abaaka fi naar soo sunnada nebiga ma aha. Falaa wajha, kaas marka wej male, liidkhaalihi fii asxaabi alimtixaan, dadka aakhira la imtixaanayo maba la gelinayo uu leeyahay, lidaacati lagu imtixaanayo. Ka Waraqata bni Nawfal wa Qus bni, marka lidaacati daaco ay la imaadeen darteed haddii marka ay caddahay, kuwaas ayagu waa Waraqa iyo Qus bnu Saacida iyo keyrkood oo kale miman habata tawxiiduhumaa, kuwaas ayagu waa la imtixaana, aakhira la dhihi maayo, iyaga mu'miniin waayaba. Walaa naxwa saaxibi almixjan, kii marka bakooradda ku xadi jiray alaabta, miman habata shirkuhumaa, kuwa uu shirkigoodu sugnaaday. Saaxibulmixjanku nin marka waqtigii jaahiliyada dadka xujaajto wuxuu ka xadi jiray alaabta, ul bakooradoo qalloocanuu uga xadi jiray. Fa in ra'aahu axadun, qof haddou arko wuxuu dhihi jiray: inamaa tacallaqa bimixjanii, ushaydaa qabsatay ayuu dhihi jiray. Rasuulkiina wuxuu marka ka markhaati kacay biannahu ra'aahu muttaki'an calaa mixjanihi fi nnaar. Rasuulku wuxuu ka markhaati kacay isagoo ushiisii cuskan aan naarta ku arkay uu yidhi. Saxiix Ibnu Khuseyma ayuu ku sugan yahay warinaya. Hadda kaasoo kale marka waxaa leey may naar kuma jiro, ahlu fatro ahay, wamaa kunaa mucadibiina maa la dhahaa? Ibnu Judcaan maxaa la dhahaa? Rasuulka labadiisii waalid sidaasoo kale waaye. Wixii nas uu sheegay waa kaa. Dadkuna cumuumanba saasay u badnaa jireen banaan, saasay ahaayeen. Qofka marka la rajeynayo la dhihi karo waxaan rajeynaynaa in la imtixaani doono, imtixaankaasna ay ku badbaadi doonaan ayaa la rajeynaya culummada dhehaysa maalan labada rasuulka labadiisa waalid. Kuwa la imtixaanayo waa waxaan dad aan dacwoba gaarin oo iyagu aan sanam caabudinba, markaas dacwona aan gaarin, waxa laga hadlaa taas. Laakiin dacwatu Ibraahim, dacwatu Ciisa hadday soo gaartay, asna Camru bnu Luxay baa ka mida dadka oo nebigu uu naarta ku arkay. Isaga laftiisu wuxuu dhintay qabla albictha, nebiga ka hor u dhintay. Marka Camru bnu Luxay ayaan arkay buu yihi nebiga sala allahu alayh wasalam yajuru qusbahu fi nnaar. Ahlu fatro waay, maxaa loo dhihi waay? Nebi looma soo dirin. Bal waxaa la leeyahay dadka hadda iyagu Camr bnu Luxay lama diido. Maxaa dhacay marka la yidhahna Camr bnu Luxay diin Ibraahim uu bedelay? Ila diinaa jirtay, marka waxbaa la bedelay haddaa leedahay, marka diin la bedelayaa jirtay, kuwaana diintii la bedelay oy ogaayeenay raaceen in la bedelay, leanna dadkaani asnaam iyo ma caabudi jirin. Camr bnu Luxay Khusaaci buu ahaa, Maka ayay mar qabsadeen, madax ka noqdeen Maka, asaga asnaamta keenayoo Maka keenay. Ninkii marka keenay iyo kii ku raacay maxay isku noqonayaan? Marka Zayd bnu Camr bni Nufayl iyana waa diidi jireen. Marka waxaa laga hadlaa qofkii fitradiisa iskaga taagan, dacwana aynan soo gaarin, kaas waa kan la imtixaanayo meeshaas iyada. Marka waa kaasaa wax culummada oo caddeeyey ma jiraa Cabdulmutalib oo nebiga awowgiis ahaa, nebiga labadiisa waalid wax tasriixiyey ma jiraa inay sanam caabudi jireen oo culummada ka mid a? Annaka ma aha. Haa, waa jiraan. Nacam. Alimaamu Albayhaqi Dalaa'il Nubuwa wuxuu ku wariyey juska koowaad 192, juska koowaad safxada 192, axaadiidtan uu ka soo hadlay. Xadiidkii nebiga hooyadiis inuu booqday oo yani Ilaahay fasax weydiistay inuu dembi dhaaf u dalba loo diiday.
Mid kaloo Nasaa-i wariyey oo daciif ah, sanad ahaan daciif u keenay. Faatima ayuu wuxuu ku yidhi inaad waxaa laga yaabaa inaad la aaday kudaa dadkan yani meydkooda raacday. Markaasay maya tiri. Markaasuu wuxuu yidhi low balagti macahum lkudaa, haddaa kudaa la aadi lahayd, maa ra'ayti aljannata, janno ma aragteen, xataa yaraaha jaddu abiiki, aabbaha awowgiis ilaa uu ka arki lahaa uu ka arko. Yani ma arkaayo waay mogtahay. Xadiidkan waa daciif asaga dabcan, haddaanu kaas istidlaal ma deliishanayo, laakiin Bayhaqi markuu keenay xadiidkaas sidaanuu yidhi. Marka qaala albayhaqiyu wa kayfa laa yakunu abawaahu wa jadduhu bihadihi asifati fi alaakhirati, sidee bay nebiga awowgii iyo labadiisa waalid iyo awowgiis sifadan sidee aakhiro u ahaan waayeen oo naartii iyo macnaha la sheegay. Wa kaanuu yacbuduuna alwathan, sanamayna caabudi jireen. Wa kaanuu yacbuduuna alwathana, sanamay caabudi jireen, xataa maatuu, ilaa ay dhinteen. Walam yatadayanuu diina Ciisa, Ciisa bni Maryam, diintii Ciisena ma aynan ka diin dhiganin. Saasuu yidhi. Marka nacam, su-aalaa la isweydii karaa, hadday gaalo ahaayeen nebigu muxuu ku dhashay? Nikaaxiisu, nikaaxi uu ku dhashay maxay noqonayaan? Taasuu ka hadlay Imaamu Lbayhaqi. Wuxuu yidhi wa amruhum, arrinkoodaas inay gaalo ahaayeenna, laa yaqdaxu fii nasabi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, nebiga nasabkiisa ma dhaawacayo, lianna ankixata alkufaari saxiixatun, gaalada nikaaxooda saxiix waaye, waana la yaqaanay oo nikaaxan hadda annaga aan isku nikaaxsanno waa yaqaaneen ayaga, oo xadiidkii Bukhaari oo Caaisha sheegaya nacam inay yaqaaneen. Marka nebigu nikaaxuu ku dhashay, sifaaxna kuma dhalanin, waxaana waa ka nasahan yahay, waxaashaahu min dalika. Ayb, meeshaas marka waa taas. Meel kale marka waxaan rabaa Bayhaqi hadda marka waa arkay, waa ujeedaa Bayhaqi, waad aragtaa, ujeedaa risaalada Mulla Cali Alqaari ou qoray lafteedana waxaa la yidhaha Adilatu Muctaqadi Abi Xaniifa fii Abawayi Rasuula la yidhaha. Risaaladaas muqadimadeeda markuu bilaabayo feeri wuxuu yidhi faqaala shaarixuhu fayaquulu axqaru cibaadillaahi albaari Cali bnu Sultaan Moxamed Alqaari qad qaala alimaamu alacdam walhumaamu alaqdam fi kitaabihi almuctabar almucabar bilfiqhi alakbar ma nasuhu wawaalidaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama maataa cala alkufri. Abu Xaniifa kaas ka keenay. Faqaala shaarixuhu Mulla Cali Alqaari hada raddun calaa man qaala, arrintan marka waxay raddi ku tahay buu yidhi qofkii yidhi biana waalidayi rasuuli sala allahu calayhi wasalam, nebiga labadiisa waalid, maataa cala aliimaanay ku dhinteen qofkii yidhi, arrintan waa radinay buu yidhi, raddisay ku tahay. Wa calaa man qaala, waxaa kaley radin ku tahay maataa cala alkufri, gaalnimay ku dhinteen, uma rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama daca allaaha lahumaa, ilaahay buu u baryey, fa axyaahumaa, waa usoo nooleeyey, wa aslamaa, waa islaameen, uma maataa cala aliimaan. Labada qolaba waa radinay buu yidhi warkan. Soo ma arkays? Marka waa risaala Mulla Cali Alqaariya iskale. Nacam, risaalada marka aada uga hadlay. Abu Xayaan Alandalusi isagana wataqalubaka fi saajidiin markuu fasirayo rasuulka aabbayaalkiis iyo dadkii dhalay inay muslimiin ahaayeen shiicadaa qabtuu yidhi, shiicada shiicadaa qabtuu yidhi. Waxaa marka maagay Ibnu Xajar Alhaytami ayaa maagay oo meeshaas marka war yidhi, taana marka Mulla Cali Alqaari wuu ka difaacayo, marka wuu ka hadlay halkan aduu marka risaaladuu ku dhigay warkaasna. Ayb, marka meelahaas marka taas iyadu waa taas. Mid kaloo iyadana waxaa jirto ninka la yidhaha Cabdulmutalib, nebiga awowgiis ahaa, hadduu muslim ahaa Abu Taalib muxuu ku dhintay? Abu Taalib markuu dhimanayo wuxuu yihi huwa calaa diini Cabdilmuddalib, diinka Cabdilmuddalib uu ninkan ku taagan yahay. Wa abaa an yaquula laa ilaha illa allah, inuu laa ilaha illa allah dhahana waa diiday. Haddii marka Abu Taalib u fiirso, nebigu muxuu ka rabay laa ilaha illa allahu. Abujahl iyo nebiga kasoo horjeedana maxay dhahayeen? Atargabu can diini Cabdilmuddalib, maad nace diinta Cabdilmuddalib, maad nace. Waxay ogaayeen diinu Cabdilmuddalib iyo diinta Nebi Moxamed inay laba Kala soo horjeeda inay yihiin, laba iska soo horjeeda inay yihiin, saasay ogaayeen iyagaba. Haddii la yidhaha wa abaada laa ilaha illa allah inuu dhaho diiday waayo wuxuu ku kufriyey, ee ma aha millat Cabdilmutalib. Oo haddaad hadda tiraahdid, waxaa la yaab leh macnaha in la yidhaaha waa isku mid. Qofka haddii uu yidhaahdo huwa calaa diini Ibraahim iyo hadduu dhihi lahaa huwa calaa diini Cabdilmutalib isku mid waaye, se iskugu mid u noqonayaan? Huwa calaa diin Ibraahim waa la yaqaanaa, mogtahay. Laa ilaha illa allahdu ma diidaayo qof diin Ibraahim hayste. Inuu diidaa waxay keenaya Cabdulmutalib mabdi'ii uu ku dhintay ayaa yacni wuxuu ahaa shirki kana soo horjeedo laa ilaha illa allahu. Meeshaas marka iyadana waa taas. Waa kan marka warka Ibnu Xajar Almaki meeshaan feeri. Wanaqala alimaam Abu Xayaan fi lbaxri ayuu yidhi, Mulla Cali Alqaari baa dhahay cinda tafsiiri qowlihi tacala wataqalubaka fi saajidiin ana araafidata hum lqaa'iluuna ina aabaa'a anabiyi sala allahu calayhi wasalam kanuu mu'miniina ay dhahaan, mustadiliina biqowlihi wataqalubaka fi saajidiin. Wa ama qowl Ibnu Xajar Almakiy, Casqalaani maaha, waa Ibnu Xajar Alhaytami, falaka raddu qowli Abi Xayaan kulaha, inaad warka Abu Xayaan radi sidaad leedahay oo aad tiraa biana milahu asagoo kale inamaa yurjacu ilayhi fii cilmi alnaxwi wamaa yatacallaqu bihi. Bal arag, waxaan cilmu naxwa loola laabtaa ma ahane, baabkiisa ma ahan, saasaad dhihi kartaa. Fadaahiru lbutlaan uu yidhi marka warkaas Mulla Cali Alqaari wuxuu yidhi warkaa daahiru lbutlaan waay lilijmaaci calaa qabuuli shahaadati alnaxwiyiina wa riwaayatihim can ilmuxadisiina idaa lam yakun fiihi dacfun fi ddiini. Dadka naxwiyiintaa hadday dacfi diineed ounan haysanin, waxa ay wariyaan waa la aqbalaa, markhaatidoodana waa la yeelaayuu yidhi. Kayfa walahu halaaatun min atafaasiir? See loo dhahaa saddex tafsiiruu leeyahay Abu Xayaan, saddex tafsiiruu leeyahay. Walahu fi siyari kitaabun kabiir, siyarkana kitaab weynuu ku leeyahay. Maca ana ashiicata biajmacihim, weliba iyadoo shiicada dhammaantood muqiruuna biana hada qaacidatu madhabihim. Ee hadda shiicadaaba qiran inay waxaas aaminsan yihiin, maxaa laga beeninaa marka Abu Xayaan? Walahu an yucaaridaka, Mulla Cali Alqaari wuxuu yidhi asna wuxuu xaq u lahaan lahaa inuu kaa kugu mucaarado, wayaquula ou dhaho wa anta faqiihun sirfun, adigana faqiih sirfi aad tahay, lam tacrif ilaa ru'uusa almasaa'il alfiqhiya, masaa-isha fiqhiga furuucdeeda ru'uusteedaa taqaanaa, almutacalliqati bilkhusuumaati alcurfiyati, adna meeshaasaa cilmigaagu joogaa ou ku dhihi karaa macnaha qofka. Naada culummo maahan inaan wax ka sheegayno, laakiin warkii meesha ku dhignaayaan akhrinaynaayo le culummo Mulla Cali Alqaariba culummo waaye. Khulaasada marka waxa ay tahay, qofkii uu nebigu ahlu fatradaa la sheegaa, qofkii uu nebigu caddeeyey inuu ahlu naar yahay saa bisanadin saxiix, saasaan rumaynaynaa. Qofkii nebigu marka yacni diin aynan gaarinna oo fidradiisii ku baaqi noqdayna oo isaga wax diinana aynan gaarin, waa la imtixaani doonaa kaas isaga. Kii isaga marka diinu Ciisa iyo diin Ibraahim wixii ka baaqi noqday inta qaatay xaniifnimada ku dhintayna tawxiiduu ku dhintay isagana. Ugu dambaysta marka doodahaasoo dhan waxaa soo gebagabeynayo Alxaafid Ibnu Kathiir fi lbidaaya walnihaaya, juska saddexaad waaye. Ayib, fiiri marka waxa uu yidhi warkii Bayhaqiyuu keenay. Markaasuu wuxuu yidhi qultu, hadalkii Bayhaqiyuu keenay, walmaqsuudu ana Cabdalmutalib maata calaa maa kana calayhi min diini aljaahiliya khilaafan lifirqati ashiicati fiihi wa fi bnihi Abi Aalib calaa ma sayaأtii fi wafaati Abi Aalib. Waxaa dhahayo warkan Ibnu Kathiir. Waqad qaala Albayhaqiyu buu yidhi bacda riwaayatihi hadihi alaxaadiid fi kitaabihi dalaa'il alnubuwa, wakayfa laa yakunu abawaahu wajadduhu calayhi الsalaatu wasalaam bihadihi الsifati fi alaakhira waqad kanuu yacbuduuna alwathan xataa maatuu walam yadiinuu diina Ciisa bni Maryam calayhi salaam, wa kufruhum laa yaqdaxu fii nasabihi calayhi salaatu wasalaam lianna ankixata alkufaari saxiixa. Warkaas markuu sheegay daakaan akhriyey. Qultu, Ibnu Kathiir wuxuu yidhi waxaan leeyahay waikhbaaruhu sala allahu calayhi wasalama uu ka warramay nebiga can abaweyhi iyo wa jaddihi Cabdilmutalib biannahum min ahli nnaari inay yihiin laa yunaafi alxadiida alwaarida canhu min turuqin mutacadidatin ana ahla alfatrati Wa ana ahla alfatrati waalatfaala walmajaaniina waasumma yumtaxanuuna fi lcarasaati yowma alqiyaama. Xadiidka dhahayo dadka ahlu fatrada aakhira la imtixaana iyo warkan nebigu uu labadiisii aabbo, hooyadii, aabihii iyo awowgii uu ka sheegay biannahum min ahli nnaar, ma iska hor imaanayaan yiri. Kamaa basatnaahu sanadan wamatnan cinda qowlihi tacala wamaa kuna mucadibiina xataa nabcatha rasuulan. Xadiidku macnaha xadiidkaas imtixaanka uu meeshaas ku sheegay. Fayakuunu minhum, marka dadka haddaan dhahna xataa waa la imtixaana, fayakuunu minhum waxaa ka mid noqonaya man yujiibu wa minhum man laa yujiib. Haddii aakhira la imtixaana saas waay, soo maa, kuwa ajiibo iyo kuwa diido. Fayakuunu haaulaa'i, kuwa nebigu ou naarta u sheegay, waxay noqonayaan man laa yujiib, kuwa aan ajiibaynin, ila nebigaan saas sheegay, moogtahay. Falaa munaafaata, marka ma isdiidayaan. Ibnu Kathiir culumo waaye, nacam, imaam waaye, nacam, sidaanuu u tawjiihina, nacam. Xadiidka Suheyli ou sheego oo waa lasoo nooleeyey iyo kaas isagu daciif inuu yahay, mawduuc yahay weli ama munkar uu yahay, culamo badanaa ka hadashay. Ma raba kaas hadda inaan ka hadlo. Gebagabadii waxa ay tahay, nebiga haddii la dhaho labadiisa waalid mu'miniin ma ahayn, haddii la dhaho ama la yidhaahdo shirki bay ku dhinteen, horta sideeda nubuwaadka may wax u dhibeen? Nacam, mas'alada nubuwada ma waxaa mustaxiil ka ah waalidkiis inay gaalo noqdaan, ilmihiisu inay gaalo noqdaan? Mustaxiil waayo maa la yidhi. Nacam, Nabiyullaahi Ibraahim aabihiis Qur-aanku dhowr meelow kaga hadlay gaalo ahaa, adeerkiisaa laga waday iyo waa xaqiiqo ma aha, waxaas waa majaaz. Majaazkuna asal ma aha, xaqiiqada asal ah. Nacam, xaqiiqada aan joogno. Haddii marka Ibraahim nubuwadiisii iyo cismadiisii aynan waxba u dhibin, nebigana u dhibi mayso iyadana. Nacam, midda kale iyadana waxay tahay Nabiyullaahi Nuuxna wiilkiisa gaalnimo ku dhintay. Ina bnii min ahlii markuu yidhi, waa tii la dhahay inahu laysa min ahlika inahu camalun hayru saalix. Arrintaa iyadaa marka nubuwaadka waxay u dhibaysa maleh. Nacam, marka mana gelayso arrimaha nebiga lagu nuqsaamiyo. Waa kan culimmadiiyaasaan dhahayaan. Haddaad tiraahdid qofka saa dhaho nebigou nuqsaamina, macnaa gaal waayo macnaheeda. Nebiga ciddii nuqsaamiso waa gaalnimo, nebiga tanqiiskiisu waa gaalnimo. Marka haddii culummadan aad la gaalaysiinayo waa baab kale. Marka masaladaas waxaan rabay inaan min xaysu alxadiid, min xaysu alxadiiduna uga hadlo, min xaysu addiraayana aan uga hadlo. Waxaana u jeedaa un xadiidkaas Muslim ku jiro saxiixa ah ee culimadii aynan daciifinin in dacfi meel dheer looga raadiyo, haddana waxa loo cuskanayana aynan ahayn qawaacidkii ahlulxadiidka lagu yaqaanay ama culamaau lcilalna aynan ahayn. Waxaan is idhi haddaa ka aamusto berri armaa Ilaahay hortiisa ama rasuulkii Ilaahay khasmi amau kugu noqdaa. Marka anigu wixii marka waajibkaasaan un gudanayey. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi.